Gabadha haddayba dhimatay, saaxiib, way dhimatay, Allahu raxmatay, inuu naga kaxay may gaariga taar buu yiri. Ayo waayo gabadhii taayirkii anagoo indhaha noo dansan oo haddana gaariga wax leer aan shidnin baan gabadhii taayirkii hora iyo tan dambe israacay.
Allah kuma naxariisto, iimaanka Alla kaa qaad, iimaanka Allah kaa qaad. Samar horaaba lagaa qaaday, sharbaadaad ka dhigatay. Leyrkaan ugu dansanay markaasaanu taayirka marsinay buu yidhi. Waa naxariis darro iyo arxan darro tii ugu dambeysay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkan Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo war muhiim ah oo farxadiisa wata. Haddii aad ku xidhnay channelka, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saartid, frogram lexa noqoto qofka ugu horreeya la socda Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Haddaad horey noola joogtana, waxaan kaa codsanaya barnaamijka sii share garaysid oo la wadaagtid asxaabtaada. Barnaamijka like-ta iyo share-ta wuu ku dararaa, channelka subscribe saara. Waxaa gacanta lagu soo dhigay oo la qabtay daalimiintii gabadha yar ee Soomaaliyeed ee miskiinta ah intay faraxumeeyeen, weliba sida cadownimada leh ee xaasidnimada leh u dilay, ee magaalada Boosaaso ku dilay. Waxaan halka mahadnaq uga diraynaa, haddaanu naano ku hadlayo afka ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha jooga, taliyaha qeybta gobolka Bari, Gaashaanla Sare Gaarhaye, oo hadh iyo habeen waxa weeye arrintaa ugu hawl jira siduu gacanta ugu soo dhigi lahaa. Laba ka midana gacanta kusoo dhigay, kii saddexaadna waxaa mar dhow lii sheegayay in gacanta lagu dhigo berito, saddexdoodiiba lasoo gudbinayo. Gaashaanla Sare Gaarhaye, waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan filayay, saaxiib, inaad kasoo bixi doontid ood kasoo dhalaali doontid hawshaa, waana wixii aan kugu soo dhiiraday markii hore oon ku idhi Gaarhayo arrintaa waa inaad wax ka qabataa taliye. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gaashaanla Sare Gaarhaye. Labadii nin, raggii laba ka mida gacanta lagu soo dhigay iyagoo qiraal ah inay gabadhaa faraxumeeyeen. Weliba waxaan filayaa wiilka yar siduu wax u sheegaya inay dhab tahay, laakiin wuu qirtay ninka weyn ee gabadha taayirka marsiiyey ee dilay. Bal yaanaan idinku hor dhicinay, barnaamijka sii share garay, bal ila daawada.
Inkastaan qiraal aan nahay oo dembigeena aan qaranayno, gabadhii anagoo dorolaba waa u tagnay, gabadha waa u gacan dhaafnay. Saas ay tahayna gabadhii haddana waxaan ku sameynay inay iyadana baxrayso ama ayna xirto ama na dacweyso baan diidanay. Hase haatee gabadha waa ceejinay, waxaan ku ceejinay camaamad labada dhinac baan ka qabanay. Haddaan ka qabanay gabadha way suuxday.
Inna lilahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay xaggiisaan ka nimi, Ilaahay xaggiisaan u noqonaynaa. Waa arrin naxdin leh oo murugo weyn leh, iyadoo laga baqayo in la ceeboobo. Haddaad doonaysid daalin yahow aad ceeb ka baqaysid, maxaa inanta yar ku geeyey? Haddaadse shaydaan ku qaado aad gabadhii waxa weeye aad faraxumaysay, maxaad nafteeda u goynaysaa? Maxaad u dilaysaa oo kaa galabsatay? Waxaan ka baqaynay bi inayna ceebayso, sidaa darteed baan u ceejinay oon gabadhii yareed u dilay. Markii gabadhii yareyd ay ceejiyeen oo ay suuxday ee marka dambe se iyagu sheegi doonaan soo kacdana, taayirkaan marsiiyey buu leeyahay. Taayirka ay weliba wuxuu sharaxayaa qaabkii uu taayirka u marsiiyey. Waxaan maamulka iyo maamul goboleedka Puntland ka codsanaynaa nimankaas waxa weeye dhibaatada intaa leeg, weliba ninkan qaranayay dhibaatada intaa leeg gabadhaa Soomaaliyeed ee miskiintaa u geystay ee sida cadownimada u dilay, siduu u dilay in loo dilo, maxkamad lasoo saaro, weliba taayir in la marsiiyo. Inta marka hore la ceejiyo, markuu sirana taayir la marsiiyo, weliba cagaf cagaf la mariyo ama candhabaydla ugu yaraan.
Kuwa hore markay socdo cabaar ka bacdi way soo kacday. Haddii soo kacday gabadhii waa soo baxnay. Cabaar annagoo joogno waan soo degnay, aniga wiilkii waan tashanay. Waxaan ku yidhi, walaalow, gabadhii marxuumadan, gabadhan hadhow hadday tagto ama magaalada tagto wayna dacweynaysa, wayna xiraysaa, maxaa talaa? Gabadha wax naf laguma jirto. Wuxuu yidhi si loo aqoonsan gaariga taayirka aan lugta ku aadiye mari naga gabadhana aan ka tagno meesha.
Si aan loo aqoonsan oo aan loo garan gabadha, taayir aan marino si wejigeedu u burburo. Waana sida gabadha loo aqoonsan waayo wejigeedu u burburo. Waa niman daalimiin ah oo xaaraamiyiina oo bilaa arxana oo naxariis aan lahayn. Ya taayirka aan jirsiino si aan loo garan wejigeeda, dib dambana aan cidibo inugu soo raacin. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, arxan darrada intaa leeg iyo naxariis darrada intaa leeg ee joogtada ee maalin walba, maalin walba gobollada Soomaaliya iyo magaalo kasta ka dhacaysa.
Gabadha haddayba dhimatay, saaxiib, way dhimatay, Allahu raxmatay, inuu naga kaxay may gaariga taar buu yiri. Ayo waayo gabadhii taayirkii anagoo indhaha noo dansan oo haddana gaariga wax leer aan shidnin baan gabadhii taayirkii hora iyo tan dambe israacay. Allah u naxariisto.
Markaasuu kusoo kala jeestay gabadhii.
Allah kuma naxariisto, iimaanka Alla kaa qaad, Iimaanka Allah kaa qaadasa, mar horaaba lagaa qaaday, sharbaadaad ka dhigatay. Leyrkaan ugu dansanay, markaasaanu taayirka marsinay buu yidhi. Waa naxariis darro iyo arxan darro tii ugu dambeysay. Ya gabar Soomaaliyeed oo walaashiisa oo uu faraxumeeyey ayuu weliba intuu ceejiyey, ceejidii kagama harin, markuu arkay in naftu ku jirto si aan loo aqoonsan buu yidhi. Insha Allahu biidnillahi kariim, idinkana wejigiinaan la aqoonsan doono, weliba wejigaaga insha Allahu lama aqoonsan doono. Waxaad noqonaysaa tusaalaad noqonaysaa tusaale, bartii ay mareen kuwii kaa horreeyey ayaad adiguna maraysaa insha Allahu biidnillahi kariim. Bal aan dhegeysano ninka kale yara la socdaa siduu wuxuu sheegayo, kanaama aniga run ila dhow siduu wuxuu sheegayo.
Labada gacan gadaal inuu saa aaga xiray labada gacan ayuu ceeja dhab ku siiyey. Markuu ceeja dhab ku siiyey, aniga banaanka istaagnaa. Wuxuu ugu dhahay gabadh waa dhimatay ee xaggee geynaa? Waxaan ku dhahay meeshaa geynaysa geey. On ku dhahay haddaa dhan waa ku celcelinaya, hadal waa maqdi weeday. Markaasuu igu dhahay waa soo baxnay. Markaan soo baxnay, gabadhu wuxuu dhigay Nuursalaad meel u dhow buu dhigay gabadhi, meeshaasuu dhigay, horeyuu dhigay. Markuu hore u dhigay, gaariga gadaal buu usoo qaaday, gabadhu gaariga ku aadiyey oo sii saara, waa kasii tegay. Taayirka gaariga maray oo madaxuu kaga istaagay dhinaca.
Waa xanuun, waa murugo weyn wey. Maalin walba gabadha Soomaaliyeed oo miskiina oo waxba aan galabsan inta niman saaqidiina oo qaad kasoo dhargay intay kufsadaan in ay haddana dilaan, oo tii uurka lahayd la dilo, oo tii ilma haysatay la dilo, oo tii jaamacadda dhiganaysa la dilo, oo tii ardayda ahayd la dilo, oo dabaq laga tuuro, oo gaari la jiirsiiyo, oo la googooyo, oo la suqaariyo, wax soconaya ma, wax caqliga geli karana ma. Wallaahi nin walba oo dhibaato u geysta gabadh Soomaaliyeed isaguna wallaahi bartaasuu maraya, taasuu maraya. Haddii dowladaha iyo maamuladu wax ka qaban waayeen, shacabka Soomaaliyeed baa gacantooda wax kaga qabanaya.
Madaxuu ku aadistay taayirka, madaxuu kaga istaagay, waana kasii dhaqaajiyey gaariga. Ma nooleen markay dhimatay ahayd.
Inankan yar Anigu wuxuu leeyahay siduu horta isaga wax u sheegayo inay run tahay, laakiin ninkan kalena uu doonayo inuu yidhahdo kolley dee dembiga waa ku wada jiraan oo wuu la socday.
Marka oduu soo ceeyey.
Ka kalena siduu sheegayo leeyahay waa wada kufsanay. Kalena wuxuu leeyahay gabadha dhowr jeer baa ka celceliyey, gabadhii buu ceejiyey. Dabcan isaguna intaa wuu taagnaa, wuu qaylin karay, cid buu ergadiri karay, xaafaduhu u qaylin karay, wuu la dagaalami karay, wuu la xarbiyi karay laftirkiisu hadduu wanaag ku jiro. Haddii baqdin iyo dadnimo xumo iyo dee kaletana jirtana, anigu dee Allahu aclam, dadku isku kartiyo isku awood ma. Haddii uu kiiska kula jiray oo de sida cad way wada socdeen oo ka daabaa eriyo sidana eriyo, wax shaqaynaya ma laanna haddaad ficil samaynaysa markaasaa samayn lahay. Alcumuum kii saddexaadna waa lasoo qabtay, caawa gacanta lagu soo dhigay oo gaashaalo sare gaarhay gacanta uu kusoo dhigay. Nimankaa waa la hayaa insha Allahu bidnillahi karim. Waxaan rajeynaya in maxkamadda la geeyo oo waxa weye xanuunkii ay mariyeen gabadha yare miskiinta ah ee kufsadeen iyo misana sida cadownimada leh ay u dileen, in iyagana xanuunka mowdka iyo geerida iyo xanuunka la dhadhansiiyo si aanay mar dambe usoo noqonay, tusaale ugu noqoto nin kasta oo isku daya gabadh Soomaaliyeed inuu xoogo, bal iska daa inuu dilay, kii xitaa hunguriyeeya inuu xoogo, in maxkamad lasoo saaro, ugu yaraan uya gacan la gooyo. Markay u yar tahay gacanta uu ku dhegay iyo meeshuu ka taabtay iyo meeshuu xafuujiyeyba in ruf laga siiyo oo la gooyo. Waa warshadii dhammayd ee ummadda Soomaaliyeed lahayd oo hooyo gabdhihii hooyooyinka noqon lahaa ee ubadka dhali lahaa ee dalkan burburay, dadkan burburay iyo dhalinyarta Soomaaliyeeda dhammaatay, dadkan maalin walba afartan afartanka qof loo dilayo ee la qarxinayo ee la dilayo ee badaha ku dhintay. Dadkii waxa weeye dadkan abuuristooda iyo noloshooda iyo inay sii raaqraaqaan iyo in raad ka haro, warshadii dhammayd ee ka shaqaynaysay ee culayska intaa leeg u saarnaa ayaa waxaa loogu darayaa in la dilo, inta la kufsado, qaad laga soo dhergo, la qooqo, waxa weeye la kufsado, misena la gaadhay in la dilo. Wuxuu ku leeyahay sharafteedaan dhooranayay, sharafteedaan ka baqay inay naceebayso. Oo ma sharaf baa kuwa harsan haddaadba gabar Soomaaliyeed kufsatay? Sharafta ku hadhay maxay tahay? Adoo heli kara inaad shukaansatid, adoo heli kara inaad guursatid, adoo heli kara inaad doontid, adoo heli kara inaad waxa weeye haddii xitaa shaydaan isku kinqaaday adoo qoslaya inaad maqlanaysahay aad gabadha xodatid ood maqlanaysahay, adoo heli karaa. Waxay ka dhigan tahay dadnimo xumada iyo karti xumada iyo afgaroocnimada iyo ninliidnimada ku jirta bay ka dhigan tahay ninkii gabadh kufsada. Gabdhuhu ma gabadh baa la kufsadaa? Ma kufsi bay gabdhuhu u baahan yihin? Qosol bay u baahan yihin, sheekay u baahan yihin, erey macaan bay u baahan yihin, la xodxotay rabaan, loo gabiyay rabaan, loo heesay rabaan, la qanciyay rabaane. Ma waxay rabtaa in la xoogo? Dad aragtid nin gabadh xoogay ama dilaya ama khasbaya waa malooli aan dadnimo iyo raganimo iyo rajo midna aan lahayn. Ninka ragga ah.
Caqli baa la keenaa. Wuxuu yidhi haddaad hungurooto waa la hadlaa, habbaa la dhisaa wax lagu helo. Haddaad hungurooto ood gabadh u hungurooto, waa inaad caqli iyo maskax keentaa. Laakiin qaar baa kasoo dhargaya gabadhii jidka maraysa baa gaari baan ku ridanaya, deedna waa dilaya, adigana waa lagu dilaya. Aada iyo aad bay horta u mahadsan yihiin ciidanka gobolka Bari iyo taliyaha qeybta Gaashaanla Sare Gaarhaye. Saaxiib, shaqadii aanu kuu dirsanay iyo codsigii aanu ku dhiibanay aada iyo aad baad ugu soo jawaabtay. Khayr Allah ku siiya baan leenahay, waa kuu hambalyeynaynaa, jir oo joog baanu ku leenahay. Amniga iyo nabadda gobolka Bari aad ka wadina waa kugu taageeraynaa. Aada iyo aad baad noo mahadsantay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, noocaasoo miran ayaa dalkeena iyo dadkeena kusoo batay. Waa inaan la qarin. Odayda kasta iyo islaan kastahay waa inay sheegtaa wiilkeeda hadduu gabadh kufsaday oo dilay. Waxaan wax sii soconaya maaha, de maalinba gabadh baa la kufsanaya, waa la dilaya. Khayr iyo baraka dirja. Barnaamijka sii sheergaray, gaarsiin shacabka Soomaaliya meel kasoo joogaan. Walaaka Xaftax Buuri, barnaamijka Niftiimta xanuun leh. Tan iyo hadduu kulmi doono warsan nabadiino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.